Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay magaalada Laascaanood waxa uu kulan kula yeeshay qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland, kuwaas oo ka qaybgalay munaasabadda caleemasaarka ee madaxda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Isimada uu la kulmay madaxweynaha ayaa waxaa hogaaminayey Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana ka mid ahaa Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Qoraal lagu daabacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray midnimada dalka, xoojinta nabadda iyo wada shaqaynta hoggaanka dhaqanka iyo dowladda federaalka. Isimada ayaa dhankooda bogaadiyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari, iyagoo muujiyey taageerada nabadeynta iyo wadajirka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, saraakiil ciidan iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in wufuuddii ka qayb gashay munaasabadda caleemasaarka ee madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay maanta ay ka soo ambabixi doonaan magaaladaasi, iyagoona dib ugu soo laabanaya deegaanadooda. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo xoog leh waxaa wada maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kaasoo ay ku doonayaan in ciidamo horleh ay geeyaan deegaanada u dhow maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.